Maamulka iyo dhakhaatiirta cusbitalka guud ee degmada Xingalool oo kaashanaya bulshada ku dhaqan degmada Xingalool iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa bilaabay wacyigelinta xanuunkan muddooyinka dambe si weyn ugu faafay dunida ee coronavirus. Waxaana shaqaalaha ka howlgala cusbitalka guud ee degmada Xingalool ay bilaabeen in dadka ay ka wacyigeliyaan faafitaanka fayraskan dunida inteeda badan ku baahay ee COVID-19. Dr. Cabdiraxmaan Cabdirashiid Cusmaan oo ah dhakhtarka ka howlgala cusbitalka guud ee degmada Xingalool oo u warramay Puntland TV ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee cusbitalka.
Isbitaalkan oo muddo degmadu ay lahayd waxuu qabtaa adeegyo caafimaad oo kala duwan. Waxyaabaha ugu muhiimsan inaynu qabano waxaa ka mid ah inaanu qaabilno dadka bukaan socodka ah. Sidoo kale waxaan qaabilnaa dadka bukaan jiifka ah u baahan adeeg caafimaad. Sidoo kale waxaanu dadka siinaa adeeg caafimaad oo isugu jira daweyn, la talin. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Waxaa ka mid ah qaybta jiifka carruurta, sidoo kale waxaa ka mid ah qaybta dumarka. Sidoo kale waxaan ka mid ah qaybta inaanu dadka soo sameyno waxyaabaha qalinadeeda fudfudud. Bishii ugu dambeysay oo kale imika intii aan ka howlgalay isbitaalka waxaan aragnay wax ku dhow ilaa 500 oo bukaan. 500-taa boqol oo bukaan waxay isugu jireen xanuuno kala duwan ama xanuunada dadka Soomaalideena aadka ugu badan leh. Waxyaaba ilaa hadda na soo wajahay waxaa ka mid ah in waxoogaa ay jirto in qalabkii caafimaadka ee loo baahnaa aanan noo dhamaystirin sida shaybaadho tayo leh oo kale. Laakiinse waxaanu ka howlgalnaa un waxyaabaha iska basic ah baanu eegi karnaa. Waxaa baryahan aad noogu soo badanayay xanuunka la yidhahdo coronaviruska oo dadkii welwel badan ku beeray. Xanuunkaasi oo markii koowaad adduunka lagu arkay sanadkii dhaweyd 2019-ka. Marka waxay u baahan yihiin dadku in wacyigelin fara badan laga sameeyo, dadka loo sheego xanuunkan muxuu yahay, maxaa keenaa, sida loo daweeyaa, wax dawaa ma leeyahay, sida looga hortagaa. Xanuunka waxaa keena ilma aragtida nooca loo yaqaano viruska ama noocaas oo la yidhahdo coronavirus ama COVID-19. Xanuun hore loo yaqaanina maaha. Waa xanuunkan calaamadaha lagu yaqaano ugu horreeya in qofku uu isku arki doono qandho fara badan oo aad u sareysa. Sidoo kale qofku wuxuu arki doonaa inuu cumaha cuncun ka dareemo, calaamadaha lagu yaqaano inuu cuncun fara badan ka dareemo cunaha, qufac qalalan. Qufaca sidii caadiga xanuunada badankoodu ay keenaan qufacu wuxuu leeyahay xaako, laakiinse ka waxaa lagu yaqaanaa qufac qalalan. Sidoo kalena waxyaabaha lagu yaqaano kale waxaa ka mid ah daal fara badan, inuu qofku aad u daalo, garaac fara badan oo jidhka, iyo ta ugu daran oo ah inuu qofku neeftu dhibto ama neef qabatin ku dhaco oo uu neefsan kari waayo. Waxaa jira la tacaalid in xanuunka lala tacaalo. Tusaale ahaan kale waxaan sheegnay xanuunka inuu keeno qandho fara badan, marka in qofkii qandhadii kale laga jebiyo. Xanuunka sidoo kale wuxuu keenaa in qofku maxay ahaydeen uu naqasku ku dhego, marka haddii uu naqasku ku dhego kale in oxygen lagu xidho. Fariinta ugu muhiimsan waxa weeyaan in dadku ay sameeyaan faraha ay dhaqdaan oo ay farxashaan oo farxalka lagu dadaalo. Farxalkana waxaa lagu farxalan doonaa biyo soconaya. Qofku wuxuu isticmaali karaa saabuun, wuxuu isticmaali karaa alcohol oo 70% alcohol ah, ama sidoo kale wuxuu isticmaali karaa hand sanitizers ama waxyaabaha gacmaha nadiifiya. Gacanta loo farxalo, dabeedna qofka uu sameeyo saabuuntii marsado, kadibna uu labadiisa gacmood saas ugu xoqo, haddana ta kale uu ku xoqo, kadibna gacmaha uu dushooda xoqo, haddana uu gacanta kale ku bedelo isagoo saa waday muddo 30 sekana, kadib haddana uu labada gacmood isdhexgeliyo si uu cidiyaha iyo waxaa ku hadho dhan loo maro, haddana gacanta kale loo bedelo. Sidoo kale waxaa muhiim ah qofku goortii uu hindhisaya ama uu qufacayo inuu isticmaalo suxulkiisa saas oo kale idhaahdo oo ku qufaco, ama inuu isticmaalo tiish oo kale ama safti, kadib markuu ku qufaco inuu ku rido goob qashin si aanu dad kale u taaban. Taasna waa sabab. Sidoo kale dadka waxaa lagula talinayaa inay dhammaan ay joojiyaan inay taabtaan gacmahooga wasakh ay ku taabtaan afka, sanka iyo indhaha oo ah meelaha uu jeermiskan ka gali doono jidhka. Sidoo kale dadka waxaa lagula talinayaa inay yareeyaan isku socodka iyo isdhexgalka bulshada, oo qofku wixii dan uu ka maarsan waayo baa inta kale gurigiisa iska joogo. Ilaa hadda waxaan isku daynay anagoo kaashanayna culimadiinka magaalada iyo odaya dhaqameedka magaalada degmada Xingalool in aanu wacyigelintii koowaad shalay ka fulinay shaarica magaalada ama suuq faras. Sidoo kale waxaan wacyigelinta rabnaa inaanu u daadegno magaalooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Xingalool, oona dadka goobahooga ugu tagno, oona dadka wacyigelinta uga sheekayno xanuunkan iyo sida looga hortegi karo iyo maxaa muhiima.
Maamulka iyo shaqaalaha cusbitalka guud ee degmada Xingalool ayaa muddooyinka dambe waday dadaallo lagu horumarinayo adeegyada caafimaad ee degmada Xingalool iyo deegaanada ku xeeran. Dhinaca kale, baahiyo fara badan ayaa ka muuqda cusbitalka, sida cusbitalka oo aan lahayn deyr, dhismaha cusbitalka oo aad u kooban, iyo inta badan agabka uu cusbitalka ku shaqayn lahaa oo aan halkani oolin. Cumar Daacad, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Xingalool.